Dowladda dalka Qatar ayaa beenisay in xiriir ay la leedahay kooxaha argagixisada, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar.
Mid aansan lahayn liis cusub oo argagixiso ay shaaciyeen afar dal oo Caraba, kuwaasi oo xidhiidhka dalkaasi ugu eedo ah in ay taageerto kooxaha xagjirka. Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa 60 qof oo cusub iyo 12 hay-adood ku daray liiska kooxaha xiriirka lale Qatar. Hase yeeshee, Qatar ayaa sheegaysa in mowqifkeeda la dagaalanka argagixisada uu ka xoogan yahay qaar badan oo kamid ah afartan dal. Bayaanay soo saartay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay inay cambaaraynayso nooc walba oo argagixiso ah, ayna gobolka ku hogaaminayso la dagaalanka xididada loogu siibayo dhibaatada ay argagixisadu leedahay. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay shaqooyin iyo waxbarasho siinayso kumanaan ka mid ah qaxoontiga dalka Siiriya. Goor sii horeysay, Masar ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay baadhitaan ku samayso in dalka Qatar ay ilaa iyo 1 milyan oo dollar ay siisay kooxo xagjira oo ay kusoo furatay xubno ka tirsan qoyska boqortooyada, kuwaasi oo la qafaashay iyagoo ugaadhsi u jooga dalka Ciraaq.